Nin iyo xaaskiisoo gaari saaran oo jid socda baa waxaa dhex martay sheeko cajiiba. Meeshii baana la isku dagaalay. Ninkuna gabadhii wuu dejiyey, jidkiibuuna kaga tegay oo uu ku dejiyey. Arrintan waxay ka dhacday Maqrib, laakiin mid qisadan u egna mar dhaweyd bay waxay ka dhacday iyaduna Sacuudiga. Gabadh iyo ninkeedii oo gaadhi wada saaran, jidka bartankiisa inay isku fureenba, uu ninku ku yiri, "Gabadha waan ku furay, iigata gaadhigu," laamida uu kaga tegay. Laakiin kuwan Marookaanka ah waxay ahaayeen gabadha iyo ninku gaadhi bay wada saarnaayeen. Gaadhiga waxaa qabatay marka jidadka lightkan ku yaala qabtay, traffic lightka ishaarada qabatay, cabaar bay wax yar bay yar taagnaayeen. Halkan oo kale gaadhiga geeskiisa oo dhinaca darawalka ah, ninkaa gaadhiga waday, waxaa marayay gaadhi dameere ay saaran yihiin. Ninkii intuu sidaa u ega gaadhiga ay dameeruhu saaraayeen wuxuu ihi, "Heblaayo, heblaayo, dadkaas gaadhigan saaran dameerihii buu ku wadaa, maxaad isku tihiin? Inaad wax isu tihiin baan u malaynayaa, adigii dadkaa gaadhigaa saarani maxaad isu tihiin?" Markaasay tiri, "Ma ogid miyaa waxaan isu nahay? Qaraabaan nahay," bay tiri, "aniga dadka gaadhiga saaran waa qaraabadayda." Markaasuu yiri, "Yaa ma qaraabatin? Xaggeed qaraabo ka tihiin?" "Waa ehelkii ninkayga," bay tiri. Marka ninkayga reerkoodii weeyaan. Ninkii intuu xanaaqay buu wuxuu yiri, "Naamaanaad ileedahay dameerahana ninkayga reerkood, yacni ma reerkaygaa dameer ku sheegaysaa?" De iyadu waxay tiri, "Maxaad ii leedahay aniga dameeraha waxbaad isu tihiin, maxaad isu tihiin, maxaad ii leedahay? Waxa keliyeen isu nahay waa inay adiga reerkaaga yihiin." Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu gabadhi, "Gaadhiga iiga deg." Meeshii waa laysku dagaalay, waa la waanwaaniyey, waa loo yimid. Gabadhii waxay tiri, "Ninku wuxuu igu yiri dameeraha maxaad isu tihiin, anna waxaan kuhi qaraabaa nahay oo waa ninkayga reerkoodii. Yaa qaldan hadda? Bal gartaa gooya recommentio, ma ninkaa qaldan mise gabadhaa qaldan?" Ninku wuxuu yiri, "Reerahan gaadhiga saaran qaraabaa tihiin, maxaad isu tihiin?" "Waa ninkayga ehelkoodii," bay tiri, "ninkayga reerkoodii weeyaan," bay tiri. Marka waa qaraabadaydii. Markasoo isagu ma gardarno mise gabadhaa gardaran? Gartaa soo gooya.